Mustafa Cismaan Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda xawaalada Transfer Galaxy ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu kaga hadlay howlihii ugu dambeeyey iyo guulaha ay gaareen. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Viva.
Waraysigan dheer oo ah mid taabanay dhinacyo badan, islamarkaana gudaha Hargeysa uu ku siiyey TV-ga Somali Cable Mustafa Cismaan Ibraahim, madaxa suuqeynta shirkadda Transfer Galaxy oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee xilligan ka jira wadamada reer Yurub, islamarkaana ka shaqeeya isku gudbinta lacagaha, ayaa waxa uu kaga sheekayey maraaxilkii shirkadoodu soo martay iyo sidoo kale marxaladda xilligan oo ay higsanayaan higsi dheer iyo sidoo kale mustaqbal inta badan si weyn u kaafiya shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada inta badan ay gacanta siiyaan. Waxaanu goreyn sharaxaad ka bixinaya qaabka xilligan shirkadooda u shaqayso, maadaama xilligan ay jiraan shirkado fara badan oo dunida ka shaqeeya islamarkaana shacbiga u qaabilsan isku gudbinta lacagaha. Maxay tahay qodobada aad kaga duwantihiin ee shacbigu xilligan shirkadiina ka heli karaan? Waa kan mar kale Mustafa Cismaan oo sharaxaad ka bixinaya arrintaasi.
Transfer Galaxy waa xawilaad online ah. Qofka maanta Yurub jooga, inkastoo aan u socno North America laftigeeda, maanta qof kasta oo Yurub jooga waxaan u keenay adeeg. Adeegaasna wuxuu yahay inuu qofku iskii lacag usoo diri karo isagoo usoo diraya eheladiisa. Qaabku ugu soo dirayaana ay tahay website-ka iyaga uu booqanaya marka hore www.transfergalaxy.com, kadibna uu isdiiwaan gelinaya. Markuu isdiiwaan geliyo, si sahlan ayuu lacagtiisa u dirsan karaa. Laba arrimood baanu shirkadaha kale maanta aanu kaga duwannahay. Waxa weeye inuu qofku helo adeeg xora, waa inuu helo qiimo jaban. Maanta labadaas ayaa qofka maanta Yurub jooga ama jooga dhammaan Yurub wuxuu ku dirsan karaa labadaa, inuu naga faa'iido qiimo jaban iyo adeeg xora. Waxaan isleenahay markaa taasaa ah wax unique aanu kaga duwannahay shirkadaha kale. Qof kastoo maanta Yurub jooga adeega uu ka dheregsan yahay in maanta adduunku online wax walba waa casri uu noqday oo qofku uu ka maarmayo halkuu tareen raaci jiray ama bas raaci jiray. Marka taas weeye taanu ku salaynay iyadiyo xawilaada. Marka qofku waxa weeye inuu website-ka iyagii booqdo, kadibna isdiiwaan geliyo, si sahlan lacagtiisa u dirsanayo isagoo isticmaalaya haddii uu haysto adeegyadan ah Mastercard iyo Visa card hadduu haysto. In yani waxa kaloo iyada laftigeeda isbarbar socota inuu qofku bangigiisa in toos intuu u galo lacagta uga saari karo.
Ma jiraan qorshayaal aad ka caawin kartaan shirkadaha kale iyo xawaaladaha kale xilligan lacagaha dadka u kala gudbiya oo idinka idin qorshaysan?
Runtii way jiraan. Culaysyo badan baa soo saaray baa ku soo wajahan amaba imikaba haysta shirkadaha kale xawilaadaha, iyadoo ay tahay dhinaca bangiyada. Marka taas ayaan runtii doonaynaa inaan iminka aada u xoojino. Taas ayaana doonaynaa inaan culays badan aan runtii saarno. Muhiimaduna ay tahay in dadka Soomaaliyeed 40% ayuu yahay dhaqaalahooda lacagaha lasoo diro. $1.7 billion baa lasoo diraa, welibana inkastay ka badan tahay oo lasii kordhiyo. Marka lacagta intaa leeg dadka wax badan bay u tartaa oo maanta dad badan ayay noloshooda ku tiirsan tahay. Marka si aanay taasi u istaagin ayaanu ka shaqayn doonaa in xawilaad kasta aanu kala shaqayno inaanu bangiyo u furno. Marka mustaqbalka dhow, sanadka cusub, wax badan ayaan runtii kusoo kordhin doonaa shirkadaha.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa shacbiga Somaliland iyo Soomaaliyeed iyo kuwaad u adeegtaan baad u diraysa?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah in ay soo booqdaan website-kayaga www.transfergalaxy.com. Labada arrimood ay ka helayaanna uu yahay inaan nahay shirkadda ugu qiimaha jaban leh, inaad kaga maarmayso in maanta uu kaa xigo kaarhkaaga amaba uu kaa xigo telefoonkaagu, inaad very simple si lacag ku dirsan karto adigoo u diraya eheladaada, haddii xafiis laga soo qaadanayo iyo haddii aad telefoonku ay lacaguhu ku dhacayaan, labadaba waan u haynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay naga soo wardoona, waana runtii aad baana runtii ugu hanweynahay, iminkana wayna taageeraan. Marka hadduu qofku isdiiwaan geliyo, processka ku xiga waxa weeye inuu ama kaarkiisa haysto Mastercard, Visa card, amaba accountkiisa uu toos lacag uga diri karo. Maanta waxaan haysanaa 420 bangi oo qof walba iskii uu lacag ugu soo diri karo systemkiisa. Maanta 3 second ayaa qofku uu kusoo diri karaa. Kaba soo qaad Zaad, waxaa laga yaabaa inay 3 second oo kale iyado laftigeeda uu kusoo diri karo M-Pesa. Marka wad ilaa Africa ilaa iyo Aasiya, meel walba shirkadaha badan inta waan la shaqeynaa. Waxaana weeye inaan fudaydinay in qofku uu helo xorriyad, in qofku isagoo gurigiisa joogo uu lacag soo diro, lacagta ugu jabanna uu kusoo dirsanayo, khidmadda la iska qaado. Maanta waxaanu qaadnaa 0.5. Iminka maadaama ay dhibaatooyin badan ay jiraan oo ay ka mid tahay 14-kii Oktoobar oo kale dhib badan ay ka dhacday koonfurta magaalada Muqdisho, waxaan ugu talagalnay in dadka Soomaalidu maadaama is caawiyaan inaan zero fee laftigeeda halka aanu kaga qayb qaadano.
Iyadoo marba marka ka dambaysa marxalado kala duwan oo dhanka horumarka dunidu usii tallaabsanaysa xilligan, ayaa qorshayaasha cusub ee dhallinyaradan iskood isku xilqaamay islamarkaana aqoon-yahankaahi dhexda u xidhan sidii ay u hirgelin lahaayeen nidaamkan online-ka ku shaqaynaya oo si weyn u kaafiyi doona shacbi fara badan oo dunida dacladeeda kala duwan ku nool, kuwaasoo ku xidhnaan doona adeegyada kala duwan ee bixiso shirkadda Transfer Galaxy. Waana qorshayaal haddiiba ay sidan usii socdaan si weyn shacbigu hamuun ugu qabeen, islamarkaana ay ku diirsan doonaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.